Soo dhawaada. Ninbaa iskeenaye nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saylici. Anyway, ma jecla anigu live inaan soo galgalo oo maaragtay dadka waktiga ka ridee. Nin Saylici la yidhahdaan idin daarayaa, iswada gaarsiiya intiina kale, please. Haddaanay xitaa cidi soo gelin hadhow, intiina daawataa iswada gaarsiiya. Nin Saylici la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay nin qaranka u turaya baan anu xusbi u hadli maayo, gobol u hadli maayo, deegaan u hadli maayo, qabiil u hadli maayo, Somaliland o dhan baan u hadlayaa. Bal hadda ninkaa dhegeysta hadalladiisa xooga yar iyo dabeetana waxaa sharaxaya cidda Somaliland matesha, muxuu ahaa, reer Awdal ee reer Awdal soo doorteen. Dhegeysta ninkaa, waa Saylici.
Waxaa wixii ilmaha u dana iyo umusha u dana.
Kow.
Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaad ku joogtaan mas-uuliin ka soo jeeda gobolka Awdal.
Bal ninkaa dhegeysta.
Cali Xaamud Jibriil oo saaxiibka muddo dheer soo ahaa wuxuu sheegay in maanta madaxweynaha Somaliland madaxtooyada uu ka celiyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo, waxaan toddobadaa cisho u dambeysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed Marka hore waxaan halkan ka salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, saxaafadda horteeda taagan iyo madaxda sharafta badan ee halkan aan shirka jaa ku wada qabanayno.
War bal ninkaa dhegeysta.
Halkan uma aan soo joogsanin anigu, anigoo gobol matalaya, anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uma soo joogsan.
Haye, maxaa u soo joogsatay?
Sidaa saaxiibada igu horreeyey ay sheegeen, waxaan ku soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa iyo halkan maanta usoo joogsan.
Halkaa jooji. Wuxuu yidhi anigu ma soo joogsan halkan deegaan iyo qabiil iyo gobol, laakiin waxaan u soo joogsaday sidii aan u badbaadin lahaa qaranka Somaliland. Bal hadda ninkaas hadalkaa dhegaysta. Waa hadal wanaagsan, waa hadal nin ragga ku hadlo, waa hadal la soo dhoweynayo, waa hadal fiican oo in lagu farxo mudan. War hadda eeg hadda. Laakiin markuu saa leeyahay, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Saylici, hadduu Somaliland danaynayo, hadduu Somaliland ka naxayo, hadduu Somaliland sidan uu leeyahay 7 cisho ma seexan una u seexan, talow markii 9-ka bilood Laascaanood la rushaynayay, lee Laascaanood waa Somaliland, ee BKM-ka lala dhacayey, ee madaafiicda lala dhacayey, ee wax walba la dhacayay, hadday ka runtahay Somaliland uu danaynayo, talow markaa muxuu sidaas 7da cisho imika u soo jeeday, iyadoona waxba dhibaata dhicin oo ururo un la isku hayo, siyaasadda yar la isku hayo, ugu soo jeedi waaye, uguna dareen waaye, una hadli waaye, media usoo istaagi waaye? Bal munaafaqadda intaa leeg daawada, munaafaqadda intaa leeg, waxyaabaha ka xanaaqa waxyaabahaasaa ka mid a. Show ninkan waaba siirooba Saylicigu. Waxaan isleeyahay waxaan waa waxaad la yaabisid. Bal dhegaysta hadalkiisa.
Halkan uma aan soo joogsanin anigu, anigoo gobol matalaya, anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uma soo joogsan. Sidaa saaxiibada igu horreeyey ay sheegeen, waxaan ku soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa iyo halkan maanta usoo joogsan.
Oo kale talow qaranka Somaliland meel Laascaanood ku jiran 9-ka bilood markii lala dhacayay, ilaa madaxweyne ku-xigeen uu ahaaye, 14 sano ninkaasaa u hadlayaa maanta. 14 sano ayuu Somaliland madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Inay Somaliland habaar ku dhacay oo maaragtay meel ba'day tahay oo dad iska liita yihiin oo laska markii waxa la doono lagu soo shubanayo, waa madaxweyne ku-xigeen buu. Hadduu Somaliland muu iska badheero uu yidhaahdo war ama waa laysoo diro, Muuse ay soo diray oo hadalku ma celin karayo, ama yidhaahdo war deer qabiil baan ku hadlayaa ee muxuu ahaa, Axmed Ismaaciil Samatar baan isku reer, maxaa Maxamed Casiis isku nahay u hadlay, muud badheero haddii lasoo kalifana muu sheego. Laakiin Somaliland baan dareenayaa, 9 biloodna lama arago ninkaasi dubnad buu gurigiisa ku ciyaarayay, dubnad ayuu gurigiisa ku ciyaarayo, iska fadhiyey markii la rushaynaya Lascaanood. Nin kale Somaliland baan u danaynaya, Somaliland baan usoo baxay. War hadda eega, haddaad Somaliland usoo baxday markii Laascaanood la rushaynayey maxaad u soo bixi? Maxaad se maalintii dhawada badda la iibiyey, Saylac iyo cirkiga dhulka la iibiyey, muxuu soo bixi waayey? Bal waxaa dhegaysta caqligiisa.
Waxaa la ansixiyey xeer la midiroorsteeyey oo ah mid dana gaara u adeegaya oon u adeegaynin danta guud ama aan danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin. Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, Wax wada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka.
Oo talow xeerkan imika inoo daliiliyey markii 9-ka bilood la rushaynayay Laascaanood oo madaafiicda lala dhacayey, talow xeerkan miyuunu jirin? Xeerkan miyuu ka maqnaa? Waa iminkaa lasoo sameeyey. Muxuu xeerkan iminka isticmaalayo oo wadajirka Somaliland ka hadlaya? Talow xeerkan muxuu maanta inoogu sheegi waayey markii Laascaanood madaafiicda lala dhacayey, 3000 oo qoys la qaxinayey, dumarka la qaxinayey, ee 2000 oo qof la laynayey? Talow xeerkan miyuuna jirin? Muxuu xeerka markaa inoogu sheegi waayey wadajirka Somaliland, isku haynta dalka iyo dadka uu sheegayo Cabdiraxmaan markuu inoo sheegayo? War bal hadda eega, hadda miyaana markaa jirin? Midda kale, iminka maxbaa dhacay? Waxa weeyaan Muusun baa wuxuu ka dhex arkay inuu kusii joogo halkaa kursiga kusii fadhiya another one year. Ninka maxkamadda wuxuu ku yidhi only optionka kuu bannaan, sidii kale lagaaga badi siyaasaddii, doorashadiina waa hirgelaysaa. Maxaa ii bannaan? Inaan yidhaahno Axmed Ismaaciil Samatar, maadaama saddexda xusbi Isaaq ahaayeen, in kooto ugu xidhno oo kow sida kooto ugu suurtogelaysaa. Waxay suurto u gelaysaa in xeerkii dib loo celiyo, in wax ka bedel la sameeyo, in baarlamaankii lasoo mariyo, deetana sanad baa dib u dhacaysa. Halka danta laga leeyahay Muuse Biixi ka leeyahay ee reer u samaysanaya muxuu ahaa reer Awdal oo Axmed Ismaaciil Samatar doonaya kooto in loogu xidho doorashada waa intaa. Inta odaygan loo soo kalifayna waa intaa. Wax allaaliyo wuxuu danaynayo wadajirka Somaliland, wax allaaliyo wuxuu danaynayo reer Awdal midna ma jiro. Waa beentiisa, waa nacas la soo diray, waa nacas marna la yidhahdo guriga ku noqo, dubnadaada ku ciyaar oo halkaa ii fadhi oo booskaagii Maxamed Kaahin baa sii gelaya. Marka arrinku jiq noqoto, marmarsiyo loo baahdana lasoo kicinayo, la odhanaya kaale haddaba hadalo, waxaad tiraahdaa reer Awdal arrinkii uma dhamma, reer Awdal xeerkaasi kuma bahalkeesna, reer Awdal caynka sidan. Inta maanta uu soo adeegsaday ee maanta hadlaysaana waa intii uu isaga doortay ee u shaqaynayso. Buuni ka mid yahay, Saajin ka mid yahay, muxuu Saylici ka mid yahay. Bal ninkaa hadalkiisa ila dhegaysta, wuxuu iska daliilsanayo xeerka wada jirka. Bal dhegaysta ninkaa hadalkiisa.
Baal maray inuu Ah mid dana gaara u adeegaya oonu adeegaynin danta guud ama danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin.
Dhegaysta.
Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, wax wada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka.
Mudnaanta doorashooyinka, okay. Waa madaxweyne ku-xigeen. Hadduu mudnaan iyo wadajir iyo walaaltinimo danaynayo, markii 9-ka bilood la rusheynayay reer Laascaanood ayuu iscasili lahaa ama xeerkan isticmaali lahaa. Munaafiq, anigu munaafaqadda waa necebay. Ka soco.
Ayaa xeerkan la ansixiyey wuxuu baal maray inuu duudsiyo qaybo ka mida bulshada, inuu maaragtay xaqooda duudsiyo. Sidaa darteed, faallo dheer anuu gali maayo. Waxaa faallada bixiyey
Maxaad haysaa? Wadaa wax excuse fiican hayaba.
Bixiyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland, acyaanta maanta reer Somaliland ee qarankan ku sugan, xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey, iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laantii laaca maaragtay laantii aragtaa soo tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay acyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta
Wax kala kaxaynaya ma jiro. Naga aamus, naga aamus. Waxyo baraaciskii waa baraacis, waa baraacis, waa neef xoolaa. 14 sano Somaliland halkaa fadhiyey. 7dii sane u dambeeyey ina Kaahin baa booskiisii iska haystay, isagana dubnad baa loo diro, layiri guriga ku ciyaar, markaan kuu baahnuun baan kuu yeedhanaa. Haddaba anaa run idiin sheegaya, waxaan oo dhan ee horta waxa weeyaan waa afartii Muuse u shaqayn jiruu doortay. Halkaa waxaan kusoo qaraan maranaya yaa mateli kara reer Awdal, yayse soo doorteen. Horta Ismaaciil Saylici ma mateli karo, Buunina ma mateli karo, Saajidna ma mateli karo, wasiiradana ma mateli karaan. Reer Awdal waxay soo doorteen labadan xildhibaan ee labada gole fadhiya ayay soo doorteen oo sanduuqa ugu soo rideen gacantooda, kaasaa mateli kara. Laakiin Saylici yaa doortay? Kulmiyaa doortay oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxday. Buuni yaa doortay? Muuse Bixi baa doortay. Saajin yaa doortay? Muuse Bixi baa doortay.
Intaas midna markaa dad Muuse doortay oo Muuse yidhi aniga ii shaqeeya, dee Muuse eryaya hadday waxaanay ku hadlayaan imika ku hadli waayaan, soo maaha? Laakiin nimankan xildhibaanada ah waxaa soo doortay dadka shicibka ee Boorama jooga, ee Dila jooga, oo Gabiila jooga, ee meel walba jooga, ee reer Awdal ayaa soo doortay, iyagana matalaan. Muxuu Cali Xaamud Jibriil soo maanta madaxtooyada looma diidin? Dee isagaa matala. Yaa ku power badan matalidda Somaliland, Ismaaciil Cabdiraxmaan Saylici iyo Cali Xaamud Jibriil? Dee Cali Xaamud Jibriil xildhibaan waa guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka, isagaa matali kara, isagaa hadli kara, isagaa Muuse la dootami kara. Laakiin ninkan Muusiyabaa doortay oo u sharaxday madaxweyne ku-xigeen. Marka war waxaa ha u yaacinina. Waxa nimankanina waa niman la soo dirtay oo doonaya doorashada lagu carqaladeeyo, oo Muuse ka arkay jaanis halkaa inuu sanad sii fadhiyo. Wuxuuna doonayaa inuu yidhaahdo maxkamadan u dirayaa xeerka, iyadaa soo eegaysa, dabeetana baarlamaankan ku celinayaa, baarlamaankuna markaa dib eegis buu ku samaynayaa, dabeetana waa loo soo foodayaa, dabeetana guurtidaa loo dirayaa, dabeetana xaggana soo maraya. Waxaas oo dhan Muuse wuxuu ka dhex arkay, number one, doorashada inuun isagu soo baxaynin. Number two, 20% hadday noqoto wuu hadhaya oo Kaahba soo baxaya, waayo Muuse bari kuma haysto taageero. Muuse intuu ka fekerayay ururada fur oo xisbiga Wadani ku fur, muxuu ahaa, shan qof oo Garxajisa guddoomiye ka dhig, sida Gaboose, Cabdilaahi Daamur, Ina Buuba, kii kalena kuma mid kale, deetana kala jajabi codka muxuu ahaa Wadani ayaa isagii kala jajabay. Deetana majority-ga wax ka qaatay xusbigan Kaah. Hadda eegada, xusbigii Kaah baa number one bari qaadanaya oo Kulmiya ma qaadanayo, ma helayo. Midda kale, galbeedkiina waxaa la qaybsanaya Wadani iyo Kaah baa la qaybsanayo. Cabdidheere ninka la yidhaha, guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Xaashi ee Kaah, ayaa isaguna wuxuu haystaa muxuu ahaa Awdal. Marka maxay doonayaan? Inay Awdal isku dhuftaan iyo Maxamuud Xaashi oo yidhaahdaan haldheeri buu Maxamuud Xaashi ku dhegan yahayoo in xusbiga laydin soo saaro ma ogolo oo cod hasiinina. Munaafiqadna halkaa uu ka doonaya, ma fahmaysaan? Deetana amarow xaasil, Muuse nimankanuu soo kiciyey ee reer Awdale maanta hadlay, wax allaali waxay tarayaan ma jirto, cid dooratayna ma jirto, ciday matalaanna ma jirto. Waxa reer Awdal ay doorteen nimankaa baarlamaanka fadhiya, nimankaasaa matala, nimankaasaa u jaangoyn kara, nimankaasaa og. Muuse 7 sano halkaa fadhiye, muuqalinkiisa ugu xeer sameeyo hadduu doonayo inuu doorto, muxuu ahaa, waxuu qabanayo Awdal uu ka naxayo, uu Somaliland daraynayo, beelaha darafyada daraynayo. Muu 7-daa sano uu wasiirro fiican siiyo, maaliyadda siiyo, gaashaandhigga siiyo, muxuu ahaa, taliyaha ciidanka siiyo, muxuu ahaa, madaxtooyada siiyo. Muuse waa munaafiq, naftaa haysa qofka. Markaba maxaa la yidhi, halkaa markay marayso naftu waxba lagama aqbalo, lagama aqbalo, soo ma ahayn shahaada toobadkeenka? Muuse naftii baa halkaa joogta. Marka wuxuu soo dhameeyey ururaan furayaa, wuxuu soo dhameeyey waxaana samaynaya wax marmarsiyo kasto, abaab kastuu soo garaacay waa ka soo dhammaatay. Iminka waxay u taagan tahay qura Axmed Ismaaciil Samatar baan kooto ugu xidhayaa, Isaaqna labada xusbiye kalaha ku tartamaan. Taasna wax shaqaynaya adarsaa maaha. Dee dowladnimadu saa ma shaqayso, dowladnimadu saa ma shaqayso. So waxaad garteen maaha? Marka anyway, ha isku daalinina. Waxaanan usoo yaro gala un saakan clip soo diro, normal kuma soo noqon jirine. Waxaan usoo gala un ninkaa weyn munaafaqadiisa iga yaabiyey ee xeerarkani waxaanu daliilsanaye halkaa 2da sane 9-ka bilood ee Laascaanood la xasuuqayey fadhiyey, maalin qura hadlinale waxaan daraynayaa Somaliland wadajirkeeda. Ee iminka lasoo diray la yidhi warkaal dubnadii naga dhigo, kaala hadal oo meesha kursigaan sii fadhine. Xayawaanka xayawaanku dhalay daaqadda uga geliya. Qof kasta oo haysta Facebookiisa, Messengerkiisa, WhatsAppkiisa, Cabdiraxmaan Saylici daaqadda uga geliya jawaabta balaa ka soo jawaabe. War waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.